Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac Cabdulaahi Baashi, ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ka daahfuray barnaamijka wacyigelinta bisha barakeysan Ramadaan ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo weliba xarumaha talisada ciidamada. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in culimmada kala duwan ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland oo hawshan tunka u ridan doona ay shaqaalaweynaha dowladda ku wacyigelin doonaan fadliga iyo axkaamta soonka iyo guud ahaan cibaadooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyadda iyo waajibaadka shaqada dowladda. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu saaka halkan ku daafuraynaa barnaamijka wacyigelinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo talisyada ciidamada qaranka oo sanad kasta haddaayoo kale aynu samayno bisha Ramadaan. Ujeeddada barnaamijkani waxa weeye wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay doorkeeda gudato wacyigelineed oo ay maaragtaa hay-adaha dowladda ay marto, insha Allahu tacaala, fadliga bisha Ramadaan, axkaamta soonka iyo guud ahaan cibaadaadka ayaa insha Allahu tacaala xoogga la saari doonaa. Sidoo kale mas-uuliyadda iyo waajibaadka shaqo ee qof kasta oo muwaadin ah oo hay-adaha dowladda aad kula kulmaysaan inaad maaragtaa ku baraarujisaan. Waxaa kaloo iyaduna insha Allahu barnaamijkan ka qeyb noqon doona, dee culimo waaweyn baa ka qeyb gelaysa, marka in wixii fataawo ah ee maaragtaa su-aalo diiniya ah ee hay-adahaas iyo wasaaradaha aad tegi doontaan iyo ciidamada qarankuba wixii ay u baahdaan ee fataawo ah iyagana inaad maaragta uga jawaabtaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale bishani waa bishii Qur'aanka, shahrulqur'aan, waa taasoo qof walba kitaab qur'aan ah ayaa hadda hor yaalla. Marka hay-adaha dowladdana insha Allahu tacaala kutubta waynu geenaynaa si xafiis kasta iyo mas-uul kasta oo u shaqaynaya qaranka, isagoo shaqadiisii caadiga ahayd ee maalinlaha ah wata, kitaabka qur-aankana halkaa uu saaran yahayo markuu jaanis yar helo uu ma garanaysaa uu akhriyo, maadaama shahrulqur'aan ay bishani ay tahay. Ilaahay ha idinku soo guuleeyo dhammaanteenna, dalkeenna iyo dadkeennaba Allaha barakeeyo. Wixii culaysya jiro oo abaartu maanta ay u weyn tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dejiyo. Kolley berrina sida aad ka warqabtaan dalka oo dhan waxaa loo ballansan yahay in roobdoon caam ah oo heer qaran ah laga sameeyo. Taana insha Allahu tacaala fariinteeda iyadoo aan khamiistiina diray, mar labaad waxa aan ku wargelinayaa dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland beritoole baryadaa Ilaahay in aynu u soo wada baxno oo garoomada maaragta ciidda lagu tukado iyo masaajidada waaweyn qaar aanu astaynay in roobdoonta lagaga qayb qaato. Waa saacad weeye, saacaddaa kooban in qof waliba uu gurmadka Ilaahay subxaana wa tacaala, dee cid wax laga aqbali doono oo ducadiisa la aqbali doono Ilaah baa og. Marka dadku inay soo wada baxaan dhammaantood ayaanu ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada oo dhan iyadana waxaa la farayaa inay maaragtaa iyaguna doorkooda qaataan oo ay iclaamiyaan, garoomada wax ka diyaariyaan insha Allahu tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay gurmadkiisa iyo raxmaadkiisa iyo barakaadkiisa Ilaahay inuu inoo soo dedejiyo, culayska iyo dhibaatadana dadka iyo dunyadaba Ilaahay inuu inaga qaado ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Soonka iyo salaada iyo cibaadaadka kalebana Ilahay inaga aqbalo. Barasaabkeeniyo inoo yimi oo ina soo booqdayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.